Kulanti wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Qodobadaan idin haynana waxaa ugu dooroon kooxda Al-Shabaab oo maleeshiyaadkii uga dhaawacmay dagaaladii ka dhacay koonfurta gobolka Mudug maanta ku laysay degmada Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Villa Soomaaliya oo si kulul uga jawaabtay fariin uga timid horjoogayaasha Al-Shabaab oo badbaado doon ah, iyo dhaqaale xumo baahsan oo haysata argagixisada. Dowladda federaalka oo tillaabo culus ka qaaday odayaal dhowaan heshiis la galay Al-Shabaab, xukunno adagna ku riday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo albaabada ka xirtay madaxda maamul goboleedyada iyo qaarkood oo ka carooday dhaqanka cusub ee dowladda. Qodobadaasi aan ku faahfaahin doonaa warkii baweyne haddii laga helo. Waa 29-ka Janawari 2023-ka. Daawada nagala qayb qaado faafinta warkan adigoo gaarsiinaya asxaabtaada kuna sheergaraynaya baraha bulshada. Waad ku mahadsan tahay qaybta commentiga haddii aad noogu reebta aragtidaada. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilownay. Kooxda Al-Shabaab ayaa maanta qaaday tillaabo dad badan ka yaabisay kadib markii ay laayeen maleeshiyaadka uga dhaawacmay dagaalada ka socda koonfurta gobolka Mudug. Al-Shabaab ayaa maleeshiyaadka dhaawacyada daran ay kasoo gaareen dagaaladii ka dhacay Caad iyo deegaanada hoostaga waxay iskugu geeyeen degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Kooxda ayaa la sheegay in dhaawacyada daran ay ku aruurisay masaajidka magaaladaasi ugu weyn, kadibna halkaasi ay ku laayeen. Ilaa dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in ilaa iyo 30 xubnood oo ka dhaawacmay kooxda, dhaawacyo daranna qabay, ay maleeshiyaadka argagixisada ah Al-Shabaab dileen, kadibna ay ku aaseen duleedka degmada Bacadweyne. Sidoo kale waxaa ilahan ay sheegeen in maleeshiyaadka dhaawacyada fudud ay soo gaareen lagu dabiibayo dhulka howdka ah ee ku yaala aagga degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Kooxda ayaa jab xoogan wuxuu ka soo gaaray howlgallada xilligan socda, waxaana ay la-yihiin meel ay u qaataan meydadka iyo dhaawacyadooda, maadaama lagu go'doomiyey koonfurta gobolkaasi, dhowr jahana ay ka hareereeyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Kooxda ayaa quus xilligan ka taagan gobolka Mudug, waxaana dhowr mar ay dalbadeen inay isdhiibaan, iyagoo xitaa hab qabaa'il isku dayey inay u bedelaan dagaalada socda, hase yeeshee ay ku fashilmeen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa kaabiga ku haya degmada Bacadweyne iyo deegaanada kale ee kooxda koonfurta gobolka Mudug xilligan ay uga harsan yihiin, waxaana qorshuhu yahay in maalmaha soo aadan howlgallo culus halkaasi ay ka dhacaan. Maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ay qariyeen dhammaan gaadiidkoodii dagaalka, sidoo kalena ay yareen isku imaatinkooda sababo la xiriira cabsi ay ka qabaan duqeymo ay la beegsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka iyo Turkiga oo howlgalka kooxda lagu ciribtiraya qeybka. Al-Shabaab ayaa la sheegay in gaadiidkoodii ugu badnaa ay dhulka ku aaseen, sidoo kale qaar kale waxay geliyeen dhulka howdka ah iyaga oo geedo dul saaray si aan loo bartilmaameysanayn. Si kastaba kooxda waxaa jab xoogan uu kasoo gaaray howlgallada ballaaran ee xilligan dalka ka socda, waxaana looga dilay ilaa iyo 3000 sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo lagu go'doomiye hadda koonfurta gobolka Mudug oo maleeshiyaadka muddo dheer ay ku sugnaayeen lagana saaray degmooyinka ugu muhiimsanaa ee ay ka joogeen gobolkaasi. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul uga jawaabtay hadal dhowaan kasoo yeeray afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere iyo dhaqaale xumida baahsan ee xilligan kooxda haysata. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa u jawaabay afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage oo ka hadlay shalay dagaalka dhaqaale ee dowladda ay ku qaaday akoomada kooxda laga xiray. Wasiir Fiqi oo war qoraal soo saaray ayaa hadalka Cali Dheere ku tilmaamay inuu yahay calaacal, islamarkaasina uu muujinayo tabardarida kooxda sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxaa Fiqi su-aal uu ka keenay baaqa uu Cali Dheere u diray ganacsatada Soomaaliyeed, maadaama uu hadalkiisa ku sheegay in la boobi rabo hantidooda. Cali Khawaarij dadka uu wax u sheegayo ama uu isku dayayo inuu magacooda ku hadlo, sida uu dhibkooda ugu farxi jiray miyuu ilaaway? Mise Cali waxaa wereeriyey dharbaaxooyinka isaga iyo kooxdiisa soo gaaray, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Sidoo kale waxaa intaas uu kusii daray in kooxda Al-Shabaab ay jab iyo weerar xoog leh kala kulantay dagaalada ay ku qaadeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Wasiirka ayaa tilmaamay in xilligan uu gabangaba yahay qorshaha kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina dhowaan lasoo afjari doono, isagoo ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka fogaadaan wax walba oo keeni kara in ay xiriir la sameeyaan kooxda amaba ay u hoggaansamaan cabsigelintooda. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay sii laba jibaartay tillaabooyinka lagu adkeynayo go'aamadii hore ee usoo saartay ee ah inaysan jirin cid xiriir ula dhexmari kara Al-Shabaab, kadib Marka ay bilowdeen dagaalada kooxda dalka looga sifeynayo. Dowladda oo taasi ka jawaabaysa waxaa maanta xukunno ay ku riday odayaal dhaqan, kuwaasi oo dhowaan heshiisyo kula soo galay magaalada Xarardheere kooxda Al-Shabaab ka hor inta aan degmadaasi laga qabsan kooxda. Odayaashan ayaa ka soo jeeda beesha reer Xaaji Saleebaan ee Cadaadad degta, waxaana ay ka soo daayeen kooxda ilaa iyo 67 ruux oo ay ka afduubteen gobolka Galgaduud. Maxkamadda ayaa dhowaan lasoo taagay odayaashaasi, waxaana ugu dambeyntii maanta lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah iyo ilaalo gaar ah oo ciidamadu ay ku haynayaan. Odayaashan oo saddex ah ayay dowladdu sheegtay in ay jebiyeen amarkii ahaa inaan wax xiriira lala sameyno kooxda. Inkasta oo ay qaadeen tillaabo lagu soo badbaadiyey dad badan, haddana waxay galeen dembi sida maxkamadda laga sheegay. Ugu dambeyntii maanta ayaa xukunkooda uu dhacay, waxaana lagu riday 5taasi sano ee xabsiga ciidan ah oo ay ku mari doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qaybihii hore ee warka ay daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa albaabada waxay kasoo xiratay madaxda maamul goboleedyada, waxaana xafiisyada ugu sarreeya dalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay hoos u dhigeen dhaqdhaqaaqa madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Isfahamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in arrintan horseedu u yahay, sidoo kalena meesha uu ka saaray orodkii badnaa ee maamul goboleedyada. Waxaa dowladdu ay xoogga saartay dagaalka Al-Shabaab, iyadoo madaxweyne kasta oo maamul goboleed lagu amray inuu qayb ka noqdo dib u xoreynta dalka. Midda ugu daran waxay haysataa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo doonayay in si gooni ah loola macaamilo kadib markii maamulkiisu uu ku dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda dhexe, balse irdaha ayaa laga xirtay, wax jawaab ah oo cadna kama uusan helin dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa Siciid Cabdulaahi Deni uu magacaabay guddi u qaabilsan maamulkiisa inuu la xaajoodo dowladda Federaalka Soomaaliya, hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama soo qaadin, xitaa lama uusan hadlin guddigaasi. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay siyaasaddii ugu wanaagsaneed ee lagula macaamili lahaa maamulada xoogga iyo awoodaha isbiday ee Soomaaliya ka dhisan. Madaxda maamul goboleedyada ayaa ku caanbaxay inay siyaasadda ku colaadiyaan dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana horey loogu bartay maamulada Puntland iyo Jubbaland in dagaal siyaasadeed oo adag ay la galeen madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo keentay in xiriirka labadaasi maamul iyo dowladda aada uu u xumaado, dowladduna ay qaado tillaabooyin lagu go'doominayo goboladaasi oo dagaal toosa madaxweyne Farmaajo dhankiisa ula galay. Maamulada ayaa dhankooda dagaal siyaasadeed oo culus qaaday ilaa madaxweyne Farmaajo ay uga guuleystaan amaba uga adkaadeen doorashadii ka dhacday teendhada Afisyoone 15-kii Mey 2022 oo talada dalka uu kula wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu dejiyey xilligan qorshe cusub uu meesha uga saarayo isqabqabsiga madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, isaga oo qorshe cusub u dejiyey in haba yaraatee aan waxba laga soo qaadin qayladhaanta maamul goboleedyada, dowladduna ay horey u wado dhismaha dowladnimada, xoreynta dalka iyo kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan nabad iyo xasilooni ay ku naalloodaan. Siyaasiyiin iyo khuburo badan ayaa waxa ay ku falanqeeyeen arrintan inay tahay tillaabada ugu wanaagsaneed ayay ahayd inay qaado dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana horseedi karta in la yareeyo awoodda faraha badan ee maamul goboleedyada. Madaxda maamul goboleedyada waxaa horey xiriiro toosa ay ula samayn jireen dowladaha caalamka, iyaga oo dhaqaale ka raadsan jiray si ay ugula dagaalaan dhaqaalahaasi dowladda dhexe. Waxaase hadda soo xirmay albaabadaasi oo dhan, iyadoo dowladdu ay wanaajisay xiriirka kala dhexeeya dowladaha caalamka, taasi oo meesha ka saaraysa in ay jirto dowlad si gooni ula macaamisho madaxda maamul goboleedyada. Waxaana lagu tirinayaa maamul goboleedyada in wixii dhaqaale ay u baahan yihiin ay u doontaan dowladda federaalka. Dhammaan maamul goboleedyada ayaa ku qasbaan inay hoos tagaan dowladda dhexe si ay u helaan dhaqaale ay ku shaqeeyaan ayna ku fuliyaan mashaariicda horumarineed ee maamuladooda looga baahan yahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddaad ku cusubtahay channelka, nagu soo biir, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.